Culimada wacdigooda Allah ina ku anfaco. Shiikheenna Sheekh Cabdiraxmaan Miro Jimcaale wacdigiisa Allah ina ku anfaco. Sidoo kale shiikhana Sheekh Cabdullaahi Salaad wacdigiisa Allah ina ku anfaco. Culimadu waa ina wacdiyeen. Wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamed baa lagu yidhi, Nebi Allow waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta bay anfacaysaa. Mar walba oo la iswaaniyo, waanada waxaa ku waana qaata dadka mu'miniinta keliya. Ilaahay wuu sheegay subxaanahu wa tacaala, kuwii ku waana qaata oo qaata Allahayna ka dhigo walaalayaal. Kuwii ku liibaana oo ku baraara wacdiga Allahayna ka dhigo. Sida shiikhu inoo sheegay, waa in la is ilaaliyo oo diinta iyo caqiidada la ilaalsadaa waa shay waajiba weeyaan. Qof kasta caqiidadiisa iyo diintiisa asagaa waajibka ah, asagaa mas-uulka ah, asagaana qiyaamo la weydiinayaa. Qofku uu wax ka baranayo oo diintiisa uu ka baranayo oo uu rabo inuu wax ka barto, marka hore waa inuu asaga iska fiiriyo, horta asaga iska checking gareeyo, checking waa inuu ku sameeyo. Haddii aad ciddaad doontaa iskaga geshid, waa dhumaysaa. Haddaad Facebook inta iska dhegaysataa tiraahdi shiikh iskaga qordhid, shiikh walba kuu soo baxo, kii kuu soo baxa iska dhegaysatid oo aad tiraahdi maantayta saasaa la sheegay, ama maantayta aad tiraahdi masalo walba waxaan ka raadinayaa, wacdiga waxaan ka dhegaysanayaa anugu YouTube keliyaan ka dhegaysanayaa ama aaladaha Facebook ayaan kala soconayaa, waxba waa dhumaysaa. Aad waxaas maahan cilmi. Marka cilmiga culimada afkooda laga qaataa ee YouTube iyo Facebook iyo daalacasho iyo meelo laga soo maqmaqlay maahan, sida culimadu inoo sheegeen. Marka Allaha ina xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa hadda wacdi dambo layna sii wacdinayaa inuusan harin baan u malaynayaa. Marka xaajigaanaan kusoo wareejinayaa kadibna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar weyn mudanayaal, waa salaamantihiin. Shiiqeena 114 soo dhawow. Aadaan kugu xiisnay, waana kugu farxnay aragtidaada. Ilaahay ha kaa farxiyo, annagana Allah naga farxiyo. Uma istaagin wacdi ee culummadu ka tagtay, laakiin waxaan u istaagay ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxay qof aada qaali u ah, waa taqaaniin, ninkii mualifka ahay Sangub. Allah u naxariisto, ha loo duceeyo asaga iyo ummadda muslimiinta ah, sababtoo ah ummadda dadka wax u sheega oo hogaamiya oo ka shaqeeya wadaniyadooda oo ka shaqeeya mataqaanaa dowladnimadooda, ummaddaas macalin bay u yihiin, abaal bay ku leeyihiin. Haddaan qaldanahay shiiqu waa celi karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed intii ka dhimatay oo maamuus ku leh oo murti leh oo shiikhyo ah oo mataqaanaa culimmadii ah oo hal abuurkii leh, horta Allah kulli Allah u naxariisto, annagana loo naxariisto. Taas waa taas. Tan kale, waxaan ka codsanayaa shiiqa, maadaama uu yimid uu safar yahay, safar loogu soo noqday, cimri dheer Allah noo siiyo, inuu waddanka noogu duceeyo. Falyatafadal mashkuura.
Ilaahay naga raali noqdo. Horta faatixada oo akhriya Maxamuud Ciise. Waxaa jirta dadka Soomaalida ah mararka qaar waxyaaba badan oo isku darsamee jira. Dadka fanaaniinta ahu marmarka qaar marka Soomaalida iyo ay yihiin, waxaa laga yaabaa iyagoo isku dhex darsan oo hadlahayo oo in xoogaa la arko oo dadka naftu aad u nacdo. Laakiin haddana markaad runta la yidhaahdo, dhib dab dib loo dab aad dhab u fiirsatid oo dib aad u baartid, dadka hal abuurkaahi waxyaabo badan bay ummadda ka celiyaan. Ninkaani markii la soo baxay, anugu waxaan goobjoog ka ahaa oo aan cid weydiinaynin, Soomaaliya oo shir iskugu timid baa anugu ka mid ahaa. Maalin buu marka nin baa inta istaagay, Allah u naxariis, asna waa dhintay, la dhihi jiray Cabdulqaadir Xirsi Yemyem, ayaa aad wax u eedeeyey dadkii. Ma dhagax baa, ma dhoob baa, ma balaaya, ma waa si dadkii uta qaatay buu dhogorta ka miiray Soomaalida meesha fadhiyay. Ummaddii oo dhan baa marka si xun u caroortay. Soomaaliduna dad faanka ku cayilo weeye, mana faansane, ogow, ma faansane oo dad faanka u dhigma ma aha. Maxaa yeelay faanku adduunka Yurub baa hadda hal dowlada samaysato oo hal midnimo, dad gees ka soo gasho geesta kale hadday ku kontarosho geesta kale kuma rabto. Hal taargana way samaysteen oo hal dariiqo laysaga duso lacagta qolaba ay si ku qaadatana way samaysteen. Innaguna markii Soomaali shan loo qaybiyey Labadii soo hartay baan kala goosannay oo markaasaan haddana halkii soo haray 10 u qaybin. Yacni marka waa faan jecelnahay, laakiin ma fahansanin. Ninkii aad baa loola dagaalamay oo waxaa la yidhi ninkaan mar dambe noguma soo noqon karo. Dowlad baa xataa marti u ahayn oo dowladdii lagu dacweeyey. Waxaa la yidhi dib dambe nooguma soo geli karo. Subax dambe marka noo yimid Cabdulqaadir, Allah waxaa noo yimid Sheekh Maxamed Ciise, Allah u naxariista. Maxamed Ciise wuxuu yidhi, Soomaaliyey, wuxuu yidhi, caraadada iyo canaanta waa isku leenahay oo isku meel baan u jeednahay, calankanagii baa naga dhexeeyey, ha la joojiyo, carada ha la yareeyo, hana lay ogolaado ur maanta ninkii abwaanka inaan soo celiyo. Si fiicanuu marka noo caraadiyey. Maalintii waa joogay, si fiican ayuu noo caraadiyey oo noo magaciisiiyey. Ninkiina wuu soo celiyey, waa noo keenay. Ninkii wuxuu yidhi, Soomaaliyey, markii dowladdii baaburtay, waxaa dhahaya ninka la yidhaahdo, Allah naxariistay, Yemyem, dowladdii Soomaaliya wuxuu markay burburtay 10 sano waxaan joogu yidhi Xamar. 10-kaas sano ninkaan rabana waa caayi jiray, kaan rabana waa ammaani jiray, wax idilo ee caayana ma arag, ma isku darkaa idinkaga daray buu yidhi. Markaa isu timaadeen, yacni way i yaqaaneen buu yidhi inaan ahay nin Soomaali ah, waxaan ka hadlana ay Soomaali taysa qabyaaladahay way garanayeen buu yidhi. Kaan ataagay iyo kaan iska dhaafo, isku darkii ma idinkaga dara markaa isu timaadeen miyaad ayaad darsateen buu yidhi. Maxamuud markii marka dhab loo sii fiiriyo waxyaabihii oo waagii dambe ku diidanaa kala go'a iyo baaba'a iyo tirtirka Soomaaliya, wuxuu ku diidanaa markii la fiiriyo, yacni waxa weeye waa camal fiican weeye lagu ammaani kara. Sidiisana qofku markuu dhinto camalkiisa fiican baa lasoo qaadaay. Haddii wax ka simbiri dhexdeen, dee Ilaahay baa u cafinaya. Saas daraaddeed marka hadalkaas waxaan ka soo qaadaynaa Maxamuud Ciise, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii ka horreeyo Soomaaliyadoo baaba'ayna Allah u naxariisto. Taa waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Raxmadiisa Allaha siiyo ninkaas, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, wuxuu Ilahay agti geysto dembi Allah ka tiro, wixii khayra oo u geystay agtina Allah u barbaariyo. Annaga dhay xasilan Allah naga dhigo. Dadku waa soconahayaa, waa dhammaanaynaa, dhay xasilan Allah naga dhigo. Geeridannada Ilaahay ha yareeyo. Ilaahu geeridii waa nagu badatay, adaa khaaliqe. Yamxullahu maa yashaau yuthbitu. Kolaa waxay dhihi doonaan wadaadku kullu nafsin daa'iqatu lmowti buu ka boodi, kama aanan boodina. Yamxullahu maa yashaau wa yuthbitu, Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa, laa mucaqiba lixukmi. Cid asaga diiddo oo yira Ilaahu qofkaan cibir uma dheeray kartid, cid tiri ma jirto. Ha, laakiin asagaa wuxuu raba qadaray. Ilaahu geeridii waa nagu badatay, geerida naga yaray. Kala go'i waa nagu batay, Ilahu sukaanada. Nacaybka waa nagu batay, Ilahu iskaana jeclaysii. Abaartu waa nagu badatay, Ilahu roobna sii. Dowlad la'aan waa nagu dheeraatay, Ilaahu midaan ku degnana sii. Cadowgii waa nagu batay, mid cad iyo mid madooba, Ilaahu naga fuji. Annagana axbaab Ilaahu naga dhig. Ilaahu isukaanadu. Ilaahayow Rabbi waana la gumaysto, geesahana laka galo, hadda deriskaaba noogu dareen, shartooda Ilahu naga dhig. Kuwii qalabada iyo nasriga Ilaahu naga dhig. Intaan iyo intii dhashay Ilaahu cafi. Awlaadda Ilaahu baari ka dhig. Xoolaha Ilaahu baraka u yeel. Xilaha Ilaahu isjeclaysii. Ilaahayow Rabbiyow qalbiganaga daahir iyo nadiif Ilaahu nooga dhig. Wixii nariba Ilaahu naga dhici. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali saxbi sallam. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aada u mahadsantihiin.